Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal alay wasalam. Maanta waxaan jeclaasay inaan laba kelmadood oo kooban ka idhaahdo xadhiggii ama xukunkii ama xabsi ku-haynta samafale saxafi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo dheer dheer xabsiga ku jiray. Sidan ka warqabno, shacabkii Somaliland ama bulshada reer Somaliland gudayo dabadba laba qof bay lahaayeen oo dadka samafalayaasha, dadka jilicsan taageera oo hiil u ahaa iyo garab u ahaa. Labadaasi mid wuu xijaabtay, Allaha u naxariisto, Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray, Aadan Siiro. Kii labaad maanta wuxuu ku jiraa xabsi buu ku jiraa. In kii inoo soo hadhay ee noloshiisii xabsigu ku jiro ceeb bay qaran ku tahay, foolxumay qaran ku tahay, dowladday ceeb ku tahay, dadka reer Somaliland shacbigaabay ceeb ku tahay. Cabdimaalik waa nin samafalo ah, dadka jilicsan taageera oo aan dowladdu taageerin oon stateku waxba u qaban ayuu guryahooda iyo baradooda iyo beydadkooda ka shaqayn jiray. Dad waalwaalan oo xanuunsanaya ayuu caawiyey, wuxuu caawiyey hooyooyin jilicsan, dad agoonaabuu gacanta ku hayey, uu foundationkiisaasi taageeri jiray. Marka inuu xabsiga ku hayno wax mantiqu gala maaha, foolxumo weeyaan in 3 bilood 300oo qof ka badan la cafiyo, isna weli lagu sii hayo, cadaawad gooni iyo Coldoon loo hayo ayaa muuqata. Garan mayno qarankan cadaawadda uu ka galay, garan mayno dhibta uu qarankan ka galay. Waa nin saxafiya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Somaliland inay xorriyaddiisu soo celiso. Xabsi ku haynta Coldoon waxaan u aragnaa foolxumo, waxaan u aragnaa jariimo laga gelayo dadkan jilicsan ee abaaruhu ku halakeeyeen, ee sixir bararku halakeeyey, ee masiibooyinka badan ee la daaladhacaya nolosha ayuu qayb ka badbaadin jiray. Marka 1000 iyo 2000 iyo 3000 iyo malaayiin ayuu foundationkiisu gacanta ku hayo oon dowladda Somaliland qabin karaynba. Marka waxaan ku baaqaynaa madaxweynaha, madaxweyne, inaad xorriyaddiisu soo celiso oo ninkaa xorriyaddiisu loo soo celiyo. Sidan ka warqabno, wasiirka diinta iyo qaafta oo ay deegaan ahaan matalaan wuu ka gaabiyey baan u oran karnaa. Weliba aad moodda inuu xilka ku helay xadhigga Coldoon, wasiirka diinta iyo qaafta. Marka waxaan ugu baaqaynaa dad walba oo xabsi ku-haynta kasii shaqaynaya, ama deegaankiisa ha ahaadaan ama deegaano kale ha ahaadaane, taariikhda qori Coldoon wuu soo bixi doonaa. Maalmo yar buu soo la xidhnaadaa, nolosha laguma waaro, isna dadku wuu shaqayn doonaa. Cadaawadii caloolxumana Coldoon kuma naqaano, waa ninaan saaxiibna naqaano sharaf badan, laakiin maalintu dhinto ayay dadku ammaani doonaan. Maantuu ammaan iyo hiil u baahan yahay Coldoon, xorriyaddiisa hel. Waa mahadsantihin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal alay wasalam. Warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ee afka Soomaaliya ku hadashay waa mahadsan yihiin. Waxaan u jecelahay maanta halkan usoo fadhiistay inaan ka hadlo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo dheer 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 xabsiga ku jiray, oo markii saddexaad dad 300oo qof ku dhow laga reebay cafiskii. Cabdimaalik shakhsiyaddiisa marka laga hadlayo, waa qof reer Somalilandna, saxafiya, samafala ah, ummadda tiir weyn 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 u ah. Waagan la joogo iyo xaaladan la joogo iyo waktigan la joogo, dadka reer Somaliland ama dadka afka Soomaaliya ku hadlaaba ay masiibooyinka abaaraha iyo colaaduhu soo wajaheen iyo busaaradda iyo sixir bararka dadka qayb ka qaato ahaa, weliba dadka jilicsan taageera. Marka in Cabdimaalik muddo dheer xabsiga ku jiro waxay foolxumo ku tahay dowladda Somaliland, waxay foolxumo ku tahay shacabka Somaliland, waxay foolxumo ku tahay inaynaan dadkeena qiimaha la qiimeyneyn. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Somaliland, xukuumadda, madaxweynaha in Cabdimaalik xorriyaddiisu loo soo celiyo. Waa nin muwaadina, sidaan hore u sheegay, samafalo ah, dadka maanta mudan in taalooyin iyo sharaftooda kor loo qaado ahayd. In xabsiyada inugu jiraan dad mandaqa wax geli kara maaha, damiirka wanaagsanna wax deeqi kara maaha. In Cabdimaalik xabsiga lagu hayo oo muddo dheer ku jiro iyo dadka la midka ahi waxay dhaxalsiinaysaa in ay nacaan Somaliland, inay qarankan curdinka ah ee koraya inay cuqdad u qaadaan oo ay meelo kale oo ay noloshooda ay wax looga tarayo ay wax ku tarayaan inay tagaan. Marka dadka yaan cuqdad la gelin, qaranka yaan la necbaysiin, qaranka ummadda hala jeclaysiiyo. Cabdimaalik nin siyaasiya maaha, waa nin samafalaa, saxafiya. Marka Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, sabab alaala sabab looga reebo 300 oo qof ku dhowaad 3dii bilood ugu dambeeyey xabsiyada dowladda Somaliland bixinaysa in laga reebo, foolxumay ku tahay dowladdeena. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha in xorriyaddiisu loo soo celiyo ninkaa. Waa astaan wanaagsan oo Somaliland ka dhalatay oo muwaadina oo dadka samaha jecela. Samaan ku ognahay, samafal baan ku ognahay. Maalintuu dhintay ammaani doontaan Coldoon ay tiisii noqoto ayay dadku ammaani doonaan. Ammaan maantuu u baahan yahay, maantuu u baahan yahay hiil. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Somaliland inay taageeraan oo isbeddelka lagu soo badbaadinayo Coldoon ee lagu soo daynayo ka qayb qaataan.